Kulankan oo ay kasoo qayb galeen agaasimo waaxidyada wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka iyo mas'uuliyiin kale oo ka kala socday hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka furmay xarunta dhexe ee wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka. Xubnihii kasoo qayb galay ayaa aada uga dooday waxqabadkii sanadkan dhammaan hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya u qabsoomay, horumaradii la sameeyey iyo in la caddeeyo waxyaabaha u qorsheysan sanadka soo socda.
Waxaa keliya rabay laba arrimood inaan ku baraarujiyo oo horta kow, arrintan qorshaha, diyaarintan qorshuhu faa'iido weyn bay dalka u leedahay, laakiin waa dhayalsana. Hadda qorshihii sagaalaad baa dhammaaday. Sanad kastana waxaan ka soo saarnaa wax la yidhaahdo report baanu ka soo saarnaa la yidhahdo annual performance review, oo qeyb weyn ka soo qaatay geedi socodkii deyn cafinta, oo ahayd halkii IMF t World Bank kala socdeen waxyaabaha ka qabsoomay horta qorshahan. Waxaa kaloona ka soo saarnaa iyadana waxyaabahan economic outlook iyo xog badan oo dalkan loo isticmaalo oo meelahay ka soo baxaysay. Arrinta labaad ee jirta waxa weeyaan, waxaan rabnaa inaanu bal isku mid ka dhigno commitment sheetka xafiiska ra'iisul wasaaridu weydiin jiray kan, si aanay laba shaqaydi ku noqonin oo hal mar wada diyaarisaan, hal marna idin wada dhaafaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Xasan Shire, oo shirka maanta furay ayaa sheegay in sanadkani wax badani u qabsoomeen, loona baahan yahay in waaxyaha qorsheynta ee wasaaradaha iyo wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya ay isku xirnaadaan, layslana socdo si loogu xisaabtamo horumarinta qorshayaasha dowladda.
Laakiin aan isu nimaano oon ka wada hadno qorshaha wasaaraduhu ay ka shaqeynayaan 2025-ta, inaan ka shaqeynaa aad bay muhiim u tahay. Sababtuna waxa weeye, haddii aad tihiin waaxyaha qorsheynta, aad baa inoogu dhowdihiin. Laba waax oo aad inaga muhiim noogu ah waa waaxda qorsheynta iyo waaxda qiimeynta iyo kormeerka. Waa labada waxay aad isula shaqeeya. Sida caadiga hay'adaha kalena waxaaba ka suurtooday inay isku jiraanba badi oo ay yihiin qorsheyn iyo ay isku jiraan waaxdii qorsheynta iyo waaxdii qiimeynta iyo kormeerka intaba isku wada jiraan. Waan ka wada dhergsannahay howlaha socday ee qaran ee socday dhinaca isbeddelka qorshaha qaran ee aad ka shaqaynayseen sanadkii aan hadda gabagabada noo aha oo dhan oon ka shaqaynaynay. Qorshahan waa dadkii ama howlwadeennadii feed gareeyey oo xogaha badan ee lagu isticmaalayo wax ka qabtay baad ahaydeen. Waxaad mooddaa shirkan inuu in badan inoo fududaan doono, sababtoo ah qorshihii qaran oo intaa ka soo shaqaynayseen oo lagu shaqaynayay unbaa dhaqangelintiisa loo gudbi doonaa. Marka shaqada xooggeeda waxaad mooddaa inaan sanadkan lasoo qabtay. Waxaan rajaynaynaa marka in si dhow aan iskula shaqayno oo waaxyaha qorsheynta ee dowladda heer federaal iyo kuwa heer maamul goboleedba inaan si dhow iskala shaqeyno hawshan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta maamulka Hirshabelle, Cabdirasaaq Aadan Geedi, oo kulanka soo xiray ayaa isna kula dardaarmay in la xoojiyo qorshayaasha hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya.
Meesha kasoo qayb galay, waxaan filayaa in maanta aan madashan maanta ku wada lahayn kulan muhiima oo runtii aad faa'iido ugu leh dowladda guud ahaan qaranka oo dhan. Marka wax badan dhihi maayo, waa soo xiran yahay shirka, waa inoo xiran yahay, waa mahadsantihiin.
Nimco Xasan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.